Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbiga awoodda la idmo intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo ka hadlay shir looga hadlayo doorashada oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xogayaha gobolka Hiiraan oo eedeyn u jeediya guddoomiyaha gobolka Hiiraan xilli uu khilaaf soo kala dhex galay. Xaflad lagu abaalmarinaya arday baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari. Magacaygu waa Raaqiiruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tebinta warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariista madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Samiir Cabdirisaaq.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii siday meydka marxuumka ayaa salaada janaasada waxaa ku dukaday mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale. Intaasi kadib meydka marxuumka ayaa waxaa loo soo gelbiyey masjidka Cali Mahdi oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaasoo mar kale salaad janaase lagula dukaday laguna aasay. Aaska marxuumka kadib ayaa warbaahinta waxaa halkaasi kula hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo xubin ka ah guddigaasi.
Marka hore waxaan leenahay Allah u naxariisto madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore inaan uga mahad celiyo oo nagu guuleeyey howl culus oo mas-uuliyaddeeda la saaray in Ilaahay si wanaagsan noogu soo dhammaystiray. Ilaahan ku mahadinaynaa. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo prime ministerku ugu horreeyaan oo hawshan aad isaga xil saaray, iyo madaxda kale guud ahaan ayaanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddigii anugu aan horjoogaha u ahay ka mid ahaa iyo wasiirradii kale nagula jiray oo si howlkarnimo ah u wada shaqeeyey oo muujiyey karti iyo dulqaad fara badan. Sidoo kale waxa aan mahad u celinayaa ciidanka qalabka sida guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo taliyaashooda intaba oo ayaguna u taagnaa si howlkarnimaana hawshooda u qabtay. Ayaga iyo qoysaskooda iyo dhammaan waa mahad ballaaran aan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo ayaguna mahad mudan qoyska oo uu hogaaminayo imaamka iyo ugaaska iyo dhammaan dhaqanka dhan oo ayaguna ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay u taagnaa ayaguna qaabilaad iyo wada shaqayn ayaan ayagana mahad u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo aan mahadinaynaa waxgaradkii Soomaaliyeed ee joogay magaalada Nairobi oo ayaguna howl culus soo qabtay oo ka soo meydka maamuuskiisa ka soo bilaaba magaalada Nairobi ilaa Muqdisho laga keeno. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si gaar ayaan ugu mahad celinaa dadka Muqdisho jooga oo runtii dulqaad muujiyey maanta oo jimco ahayd oo jidad badan la xiray inay dulqaad weyn muujiyaan, aadaan ugu mahadinaynaa ayagane. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan uga mahad celinaynaa istixilqaamka iyo dulqaadka. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala marxuumka inuu u naxariisto.
Waa Ilaahay mahadiis, si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, la keeno dalkiisii, lagu tukado, mas-uuliyiintu ay kula dukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan, kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qayb ka mid ah.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa Alle kadib, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay. Ma rabo inaan warka idinku sii badiyo. Aan u ducayno marxuumka, janaasadana meel walba oo dalka Soomaaliyeed masaajid ku yaal ama culimo ay joogto inay u tukadaan oo ay u duceeyaan ayaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaashiina.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay shir looga hadlayo doorashooyinka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdilqaadir Yaasiin Washington.
Iyadoo dhowr jeer oo hore natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen shirar la doonayay in xal looga gaaro isfahan la'aanta madaxda Soomaalida ee doorashada madaxtinimada dalka, ayaa haddana waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu dhowaan ka furmo shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo looga arrinsanayo doorashada wakhtigeedii dhaaftay ee khilaafku hareeyey. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka loo ballansan yahay in Muqdisho lagu qabto, iyagoona madaxda Soomaalida ugu baaqay inay heshiis ka gaaraan khilaafka u dhexeeya si dalku uu horay ugu socdo.
Walaalayaal, dadka islaamka ama Soomaali waxaan ugu baaqaynaa inay heshiiyaan, maslaxadda ka heshiiyaan, walaalnimada ku heshiiyaan, masiirka Soomaaliyeed oo dayacan oo u baahan in wax laga qabto in laga heshiiyo. Waxaan kaloo ku boorinayaa walaalayaasha madaxweynayaasha ah, walaalayaal, isku tanaasula, wixii jira ka heshiiya.
Shirkaas waxaan ka filaynaa haddaan nahay shacabka Gaalkacyo inay wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan. Aniga haddaan nahay mar walba waxaa dan noo ah haddaan nahay dhallinyarta ee gobolka Mudug in shirkaas si wada jir ah loogu soo heshiy qodobo xukuul ay ka soo baxaan, doorasho loogu dareero, doorashadaasna ay noqoto mid lagu kalsoon yahay, dhinacyada bulshada sida dhallinyarada, ururada bulshada qaarkood ay ka qayb galaan, ayna soo dhoweeyaan. Aad iyo aad waxaan anagu jecelnahay in mar waliba nabadda Soomaaliya ay sarrayso.
Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu noqdo kii la isku raaci lahaa oo Soomaali ay meel ugu wada joonsan lahayd, lagu midoobi lahaa. Dadka Soomaaliyeedoo maanta to Xamar tegahayo siyaasiyiinta waxaan leeyahay u daneeya mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya, iska daaya micnaha kala qaybsanaanta iyo aragtiyada kala duwan. Hal go'aan oo Soomaaliya dan ugu jirta qaata, inaga daaya micnaha kala furfurashada iyo tafaraaruqa iyo waxaan dalka iyo dadka midna dan ugu jirin. Waxaa weeye maanta Soomaaliya way soo daashay, dhib ma doonayno. Waxa weeye annagu ra'yi ummad kale soo hagtay raadin mayno, dawlad baan rabnaa. Waa soo daalnay, 40 sanaan burbur ahayn, dib qof noo celiya ma yeelayno. Maanta ma doonayno qof dib noo celiya. Midnimaan rabnaa, dawlad baan rabnaa, wadajir baan rabnaa. Qofka raba inuuna furfuro ka yeeli mayno, ma yeelayno haddaannu nahay shacabka Soomaaliya. Anigu aragtidayda waxaan maanta halkan kaga baaqayaa oo u soo joodinayaa nimanka Xamar iskugu tegahaya in ay ra'yiga waxa weeye danta ay leeyihiinoo gaarka ah inay ka hormariyaan danta guud oo Soomaaliya. Taasaan leeyahay.
Maanta Soomaaliya way daalan tahay, in la wada hadlo oo danka guud oo shacabka loo boqo oo xanuun waxaa jira coronavirus ah. Maanta mas'uuliyiintii Soomaaliya, maamul goboleedyadii waxay iskugu imaanayaan Xamar, in laisku tanaasulo oo mudumudukutaagga laiska daayo iyo shuruudaha baa anuu jeclaan lahaa inuu maanta ummadda loo boqo.
Shirka ka furmaya beri Muqdisho hadduu Alla waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay Soomaalidu wax dana uu ka soo baxo hadduu Ilaahay idmo. Madaxda Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood, ta federaalka iyo maamul goboleedyadooda, inay ka shaqeeyaan danta guud oo Soomaaliya. Kursiguna wax Ilaahay bixiye weeye. Sidaan ognahay dad baa hadda waxay ku wada in Xalana ka dhaco. Soomaalina ma fiicna, sharafna ma aha. Aan waxaan odhan lahaa ha lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xogayaha guud ee gobolka Hiiraan ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan xilli uu khilaaf soo kala dhex galay. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Xoghayaha guud ee gobolka Hiiraan, Mudane Saadiq Cabdulaahi Cariiga, oo maanta shir kooban ku qabtay saldhigga booliiska degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, ayaa cambaareen kulul u jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, uu ku eedeeyey in uu ka wado deegaanka Feerfeer Soomaaliya iska horkeen bulshada deegaankaasi. Xoghayaha gobolka Hiiraan ayaa carabka ku adkeeyey in gudoomiye Cali Jeyte dhaqaalihii gobolka uu ku maalgelinayo deegaanka Feerfeer. Xoghayaha ayaa sheegay deegaanka Feerfeer Soomaaliya in ay ka mid tahay tuulooyinka hoostaga degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan.
In marxaladaasi hadday dhacdo cawaaqixumo ay keenayso. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddi ganacsado ah oo degan gobolka Hiiraan howlo siyaasadeed ay ka wadaan gobolkani iyo cawaaqixumada ay keenayso inaan bulshada reer Hiiraan la wadaagno, bulshada reer Hiiraan iyo madaxda gobolka. Dhibaatooyin ay geysanayaan madaxda gobolka in xafiiska ugu sarreeya gobolka, guddoomiye Cali Jayte, in dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo awooddii dowladnimo oo uga faa'iidaysto meel yar oo deegaanah oo hoos tagta degmada Jawiil, oo aan dareemayno muddo badan in halkaasi carqalado ay ka jireen, siyaasaddii dowladnimona meeshaas loo raray, dhaqaalihii iyo kastamyadii dhaqaalihii gobolka ka jiran oo uga faa'iidaysanayo in beel asaga uu ka dhashay uu ku deegaameeyo degmada Jawiil, dhulka hoos yimaado iyo tuulooyinka ku xeeran oo bulsho ahaanna ay u degan yihiin. Waxaan ka digaya isku dhac beeleed degmada Jawiil, bulsho ahaanna ay leeyihiin dadka halkan ka soo jeedo. Waxaan marar badan kala sheergaraynay dowladda iyo Cali Jayte arrintaas inuu ka waansoomo. Waxaan dareemaynaa inuu ka wada dibadejin, habeen iyo maalin kama hoydo inuu meeshaasi tago. Wakhtigiisii dhammaa iyo xafiiskii dhammaa wuxuu ku loobay deegaameynta Siriraale ee loo baxshay degmada Feerfeer ee labaad. Waa waxba kama jiraan, degmo nin jeebkiisa ka imaanayso nidaam dowladeed kuma jirto. Waxaan ka digaynaa damaca waalan ee qaabka daran ee qabiilku u adeegayo, bulshada kala dilayo, guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu hor ka ahayo inuu ka joojiyo bulshada reer Hiiraan oo iska horkeeno.
Hadalka xoghayaha guud ee gobolka Hiiraan ayaa wuxa uu ku soo aadayaa xili maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Beledweyne ay dadaal ay ku bixinayaan in degmada Feerfeer laga hirgeliyo ceel riiga ah. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Xaflad lagu abaalmarinayay arday baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari. Haddaba warkan waxaa si aanbaqaadaya waryahayaga Khadar Cabdulqaadir Xuseen.
Xafladan oo ka duwaneed kuwii hore, islamarkaana ka qabsoontay beerta nabadda ee degmada Carmo, ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday da'yar ah oo dalka u soo kacay, kuwaas oo bartay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah.
Insha Allahu tacaala $300 weeye, maasha Allah la yidhahdo. Gabadha koowaad waa sheegaya, iyadana 6 garaam iyo 2 riiga bay qaadato. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh Liibaan Mashruuc oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland iyo mu'asasada khayriga ah ee Basma ayaa iska kaashaday dhiirigelinta ardaydani. Maamulka degmada Carmo, isimo, cuqaal, culimo, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xalfadda. Dhiirigeliyey Sheekh Liibaan Mashruuc iyo Sheekh Siciid Muumin oo ah baraha ardaydani ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka xalfadda.
Xafladda xafladii hore wuu ka duwan yahay caawa. Waxay baan rabaa inaan sii iftiimiyo abaalgudka dadka aan siinayno waa saddex wiil iyo saddex gabdhood. Dad badan baa ka qayb qaatay, sheegitaankooda waxna faa'iido kuma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u dambi dhaafo. Intaa kadib, caawa waxay kaga duwan tahay saddexda gabdhood. Aad iyo aad baan gabdhaha u jecelahay, waa hooyooyinkeeni, waa xaasaskeeni, waa carruurteeni. Saddex gabdhood baa kaalin koowaad, labaad, saddexaad hadiyad siinayna hadduu Alla idmo, iyo saddex wiil. Laakiin saddexda gabdhood way ka duwan yihiin. Waxaan siinaynaa haddii hooyooyinkood nool yihiin caawa saddexa gabdhood hooyooyinkood hadiyad baan siinaynaa, ama qofkii soo tarbiyey. Way ka duwan yihiin gabdhaha ragga. Gabadhii hooyo soo tarbiyeysay, insha Allahu taala ajir badan bay helaysaa.
Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah degmada Carmo wuxuu ka socday 2 sano. Xafladani waa xafladdii afaraad, waa Ilaahay fadligii. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah Ee halkaan aan ka wadno waxaa ka faa'iidaysta dadka magaalada Carmo jooga iyo dad magaalooyin kale jooga, Boosaaso ama magaalooyin kale. Waxaa kaloo ka faa'iidaysta magaalooyin Carmo ka durugsan dad jooga ayaa ka faa'iidaysta.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa munaasabadda ku soo bandhigay aqoonta ay barteen.
Rabbi wuxuu yidhi: innaa anagu balownaahum waan imtixaanay Quraysh, kamaa balownaa sidaan u imtixaanay oo kale, asxaabaljannati beerta asxaabteeda.
Wayumdidkum alla wuu idiin siyaadinayaa biamwaalin xoolo wa baniina iyo caruur, wayajcal lakum alla wuxuu idin yeelayaa jannaatin beero waaweyn oo aseendooyin ah.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay xalfadan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan aadka u qiimaha badan, uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Carmo. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa Liibaan Mashruuc oo runtii asagana ka qayb qaatay dhiirigelino aada u fara badan. Ugu dambeyn waxaan ugu mahadcelinayaa macalinkeena Sheekh Siciid Muumin Ismaaciil.
Waalidiinta iyo martidii kale ayaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Weli ma soo marin degmada Carmo ama iska daa degmada Carmee, dhammaan Puntland oo dhan in jaa-isa lagu bixiyo dahab saan u malaynayo ma maqal kolba aniga naf ahaantayda. Waxaan leenahay wadaadkii hormuudka u ahaa in la bixiyo jaa-isada dahabka lagu bixiyo, waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay khayr ha kuugu bedelo.
Waxaan leeyahay guulaysta wixii aada barateen iyo ciddii waxaad bartaba, insha Allahu Ilaahay baa ka ajar siinaya, idinkana kuwii anfaca ku anfaca Ilahay idinka dhigo.
Waa wax aada loogu faraxo markay dhallinyaradu halkan ay ka akrinaysa da'yartu tafsiirka hoosta waxaan intaa ka lahaa, maasha Allah.
Duqa degmada Carmo Maxamed Ibraahim iyo Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar ayaa munaasabadda soo xiray.
Wax la dhiso waxa ugu wanaagsan waa mujtamaca, bulshada weeye. Haddaad rabtid inaad bulsho dhistid, aqoontooda dhis iyo cilmigooda iyo akhlaaqdooda.
Marka nidaamkani waa nidaam aada u qurux badan runtii. Waxaan marka aan ku dhiirigelinayaa in lasii ballaariyo, deegaanada kalena lagu sii fidiyo si ay u helo arday badan oo soo baxda.
Gebagabadii, ardayda kaalmaha hore ka galay barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino dhiirigelin ah, taas oo ka koobnayd dahab iyo lacag dollar ah, halka ay ardayduna abaalmarino ku sharfeen macallimiintooda iyo dadkii kale ee garab taagnaa. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Sheekh Saaweer oo ka mid ah culimada magaalada Boorame ayaa bulshada ku dhiirigeliyey wax soo saarka dalka, sidoo warka noogu soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Culimaaudiinka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxay ku soo qaateen in guud ahaan bulshadu ay ka faa'iidaystaan roobka guga ee inagu soo fooda leh maalmaha soo socda, waxaana ay bulshada ugu baaqeen in ay si gaar ah iskaga xilsaaraan wax soo saarka beeraha, tacabka, inay bulshada dib ugu noqoto tacabkii wax soo saarka beeraha, cunooyinkii waddanka ee bulshadu isticmaalaysay. Waa kan Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, oo isagu khudbadii Jimcaha ee maanta si qoto dheer uga hadlay.
Walaalayaal, dabayshaa ina haysa, isbeddelka aad arkaysaan ee aad arkaysaani waa calaamad Ilaahay ina baray inuu soo dhow yahay wakhtigii nolosha guga, inuu soo dhow yahay. War biyaha inoo iman doona aan ka sii fikirno. Dadku waxay samayn jireen nolosha wakhtiyada hore, ama dadka meelaha badan la dego, waa meelaha haraha lasii banneeyo, haraha lasii qodaa, ceelasha lasii biyo lasii hagaajiyaa, biyahaasaa la idhaha sidii loo qabsan lahaa. Ummaddana waxay u baahan tahay wax biyo u qabta, biyo biyaa loo baahiyey. Biyo waxa weeye waa khayraadka Ilahay oo keeno nolol weeye. Moogta jidhkeennu 70% waa biyo, dhulku 70% waa biyo. Inaan dee ku noolaano Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, aan ku noolaano dhulkaas oo biyaha kala soo baxno oo wax beeranno. Waar waxaan iska daynay dadkeennu kuluu mimaa fi lardi xalaalan dayiban. Ilaahay markuu ina leeyahay waar wax cuna waxa dhulka ku jira Cuna markuu ina leeyahay waa Ilahay ina abuuray subxaana wa tacaala. Maanta cid cunaysaa ma jirto. Bariis iyo baasta aan la garanayn meel laga keenay baa la cunayaa, meel alle meel la kala garanayn oo taariikhdiisa inay dhammaateen kale aan la garanayn, oo qishkii batay, qishkii baa batay, khiyaamadii baa badatay. Shayga taariikhdiisa waa la beddelaya, laakiin waxaa dhulkeenna ka soo baxa taariikhdiisi ma dhacayo, waa la garanaya. Inagu intaynas maanta waxa dhulka ma cunno. War liintii Masaarida ka timida yaa laynoo miiraa hudhalada ama Turkiga Masaarida tu Masaarida ka timida Masar, liinta Masar maxay noo keenay? Teena buuxdabe. Inagu waxa dibaddan sideedaba jecel lahay, soo moogid? Waxa dibadda la jecel yahay dadkeennu, waxa dhulkaaga lagu faaraa. Waxay yidhahdaa waddankan Suudaan la yidhaha, waxay leeyihiin halhays bay leeyihiin. Wax Suudaan waxay yidhaahdeen shicaar bay leeyihiin, waxay yidhahdeen "Na'kul mima nazrac", waxa aan beeranno ayaan cunaynaa bay yidhaahdeen, waxa aan xidhan, waxa aan samaysanana waan xidhanaynaa. Maanta buuraha waa la isku haystaa, waa beera la leeyahay. Buuruhu beera maaha. Waar Ilaahay intii awdisiiye wax ka soo baxayeenna, nin walbaba beertaada beero, caafimaadkaa ku jira. Dadka nabaadka cuna, adwalu naasi acmaaran annabaatiyuun, dadka khudradda cuna waa dadka uga cimriga dheer leh. Dadka uga cimri dheer waa dadka khudradda cuna. Innaga hilibkaa la cunaa, hilib horta xoolaha laynoo qala eega. Soomaalida waxay cuntaa hilibka neefafka gaboobay ee dhintay ayaa la soo iibgeeyaa baadiyaha, kaasaa laynoo qalaa. Carabtu waxay cuntaa neefba neefku ka yaryahay, dibida yar la dhoofinaya, cujuusha la idhaa, awrta yare, qaanka yare la dhoofinayo, waxaasoo dhan Carabtaa loola geeyaa. Shayga yar baa faa'iide leh. Nin yaro waxaad odhan waan weynoo 5 jirun buu ku odhanaya. Warka 2 jirka ka sanadka jira maxaa in la cunaa? Maxaa u diiday dadka? Dhaylaa la cunaa moogta. Inagu wax weyn baan cunaa, awr gaboobay oo garbabeele iyo sac dhaqaaqile iyo muxuu kaas maxaa nafaqa ka heli? Waxaruu dee waa nolol, haa, waa la cuni, waa wax yaraa dhandhaqan baa la cunaa. Eeg, wax yaroo wada gujir iyo 2 san iyo kolkaas waxaana faa'iido laga helaa, nafaqa laga helaa. Laakiin neef dhaqaaqi bala oo sidii kaleba u gaboobay oo kollay dhiman lahaa, kaasaa la soo iibgeeyaa. Warkay dee noqotay nolosheenni hilib neef gaboobay markay noqotay, ee aan khudraddii cuni weynay, ee aan bariiskaa caagana laga sameeyey malaha dee aynaan garanayna aan iska cunno. Weli maad aragteen suuqaa bariis la leeyahay u dhaco waa la gubaya? Le maad aragteen? Kuma arka. Weli dawo la daadinaya maad aragteen oo la leeyahay dawadaasi way dhacday? Sharaab uu dhacay la leeyahay miyaad aragteen? Intaa midna ma jirto. Dee malaha taariikhda kolba loo malaha taariikhdooda kolba isbedela, taariikhda la dhashaa malaha taariikh cusububa malaha. Yacni eeg, waa in waxaan la baadhoo la raadiyo. Waxaan u baahannahay dad xisba, dad Ilaahay dartii u shaqeeya oo inaga baadha oo suuqa mara. Waqtigii Nebigana way jiri jireen, sala Allahu calayh wasalam.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Hooyo Farxiye Xasan Cali oo ah hooyo xanuunsan ayaa bulshada ka codsatay in lasoo caawiyo. Haddaba warkan waxaa si aanbaqaadaya waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshiin.
Hooye Farxiyo Xasan Cali oo ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka caawanaysa xanuun dhanka caloosha ah, qaliimo lagu sameeyey xilli hore. Hooye Farxiyo oo la hadashay warbaahinta SBC ayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, ka codsatay in laga soo caawiyo kharashkay ku aado dhakhtar dalka dibaddiisa ah. Allah caafimaadka baxshee.
Walaalayaal, waxaan ahay qof xanuunsan, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waxaan xanuunsanaa muddo 4 sano ah. 4taas sano Garowe iyo Gaalkacyo intaa u dhexaysaan oolaa, wax aan dhakhtar ku taga waa waayey. Magaalada Garowe waa laygu qalay. Haddii lay qalay, qaliinkii hadda 8 bilood buu marayaa. Qaliinkii kuma caafimaadin. Xubinta minkaa baa layga baxshay. Calooshii intii kale aan ka jiranahay, waxaan ka jiranahay keliyaha iyo beerka iyo wadnaha, inta waa ka jiranahay. 4taas sano habeen iyo maalin midna ma seexan. Wax hantiya iyo wax aan hadda aan awal lahaayo oo meel ii jooga oo ku baqanayana ma jirin. Dadna hal ilmaa keliyaan dhalay, waa ilmo yaroo wiilah, 17 sanuu jiraa, waxba iima qaban karo. Waxa ehel oo kale oo i caawinaya ma jiraan. Muddadaa badan baan xanuunsanaa. Haddaan xanuunsanaa, wax dhakhtar fiican aan ku aada waa waayey. Xanuunkiina hadda waa igu soo xumaaday. Waxaa lay dhahaa Farxiyo Xasan Cali Warsame, magaalada Buurtinland joogaa.
Hoy la-aanna waa i haysaa, qof hoylo hoy hadda ay ku hoyato haysata ma ahi, qof hantile ma ahi. Dad islaameed baan reer baa habeen iskala hoydaa, deyrkiisa seexdaa. Walaalayaal, ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa in lay caawiyo oo wixii xanuun iyo layga caawiyo. Waxaan dhakhtar ku aado, dhakhtar dabaddaa ku aadaan rabaa. Waxaan rabaa dadka muslimiinta dal iyo dabad meelay joogaan inay caawiyaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hooyo muddo 15 sano ah ku xanuunsanaysa magaalada Beledweyne ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsatay in lasoo caawiyo. Haddaba warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Hooyo Sahro Barow Finow ayaa ka codsatay ummadda islaamka in la caawiyo walaasheeda Xaliimo Barow Finow oo ku xanuunsanaysa xaafadda Huludaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hooyo Xaliimo ayaa xanuunkeeda wuxuu ka bilowday nabar kaga soo baxay qaybta sare ee jirkeeda. Xanuunkaasi oo ay u isticmaashay daawooyin kala duwan ayaa waxa ay isku beddeshay jarays bilba bisha ka dambeysa kasii daraysa. Hooyo Saare ayaa inoo sheegtay inay kala quusatay dhammaan goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhakhaatiirtii ay u geysteen qaarkood ay u sheegeen in aan waxba xanuunkeeda aan lagu qaban karin gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayna u baahan tahay caafimaad dalka dibadiisa ah. Waa tan hooyo Sahro Barow Finow oo ummadda islaamka ka codsatay in ay kaalmo dhanka caafimaadka ay ku garab istaagaan walaasheeda xanuunsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka walaalaha oo muslimiinta waxaan ka codsanayaa gabadhaan walaashay waaye, 15 sanay saantay xanuunsan tahay. 15-kaas sano daawooyin maxaan ku dhahaa oo kaniiniyaal bishii markii maxaan ku dhahaa daawada ay ka dhammaato, kaniiniga xabadka u dambeeya ay laqdo oo waqtigii la siin jiray kaniiniga ay weyso, saanay noqonaysaa daawadii. Marka daawo waxay noqotay jirkeeda oo maxaan ku dhahaa oo la nool. Intaas 15-kaas sano daawadaas wax allaala waxaan qarashayna ama xoolo hanti waa ku beelnay. Wax walaal oo fiican oo hadda maanta aniga aan ahayn oo garab qabanaa malaha. Anigana waxaan hayo oo dhan waa ku beelay. Ayada nafteeda waxay haysatay waa eber, waa lagu beelay, saanay noqotay. Marka Ilaahay qadartiis, Ilaaha keena xanuunka. Alxamdulilah, shukri, Ilaahay maku caasinayno, Ilaahayna ha ka qaado ummadda muslimiinta. Anakii wax u awoodo walaashay waa aniga markaan waa gacanteeda waa maxaan ku dhahaa wax weydaysay. Waxaan rabaa walaashay in ninkii wax u awoodo oo walaal oo muslim ah inay wax ku taraan. Maxaan ku dhahaa oo takhtar, waxaan takhtar ku geeya xataa Xamarkaan kana xataa ma geyn kari, baawar waxa ku saara ma waxa uma haay. Marka hadda Ilaahay qadartiis, Ilaahay caafimaadka keeni karo. Alxamdulilah, shukri, Ilaaha jirada keena, Ilaahana qaadi karo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa ninkii wax sadaqaysana oo muslim ah in gabadhaas wax lagu taro. $50 la gadaa xataa daawada loo soo qoray xataa ma la helayo, Balloon laga heli ma. Xamar sidoo kaleento waa yar tahay, haddii la helana waa $50. 50-kaas doolarna waxay cunaysaa 15 beri. Haa, bishii waa $100. Marka hadda daawadii waa awoodi waay, waana kana hadda xanuunka sidii tabcaan waa, xataa afkeeda wax ma gelin karta. Markii wax la siinayo afka in looga qabto waa caruur ay haysataa, ilmaheeda ilmo yar waaye, ilmihi xataa waa lagu furay, waxbana ma haystaan. Ilmihii ayagaa muslim u baahanba. Maxaan ku dhahaa waa garoob, hadda cid qabta ma laha, nin ma qabo, ilmihiina ilmo yar waa ilmo gacantooda wax qabatay maa, iyagaa muslim u baahanba oo kaalmo u baahan ilmaha. Marka iyo waxaas waxaa iga dar xanuunkaas iyada iyo takhtar meeshaan takhtar u geyn lahaa iyo maxaan ku dhahaa sidii daryeelkeedii maxaan ku dhahaa iyo takhtarkeedii aa laisku haystaa ma ogi. Ilmahaas hadda Ilaaha muslim ayagana uu bixinayo, laakiin hadda iyada waxaa ii daran xanuunkaas meeshii un la aadi lahaa, Ilaaha yaqaana meeshii ridda maxaan ku dhahaa daawadeeda ay jirto. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya walaashay in ninkii wax ku tari karo islaan ah meel wal takhtar ahaa iyo daawadii awal socon jirtayba ahaa sidii un maxaan ku dhahaa ama daawada loogu bedeli lahay ama takhtar loo geyn lahay. Saas gacmaheeda aan u hayaa dhab haddaan u shaqayn lahaa xataa meel aan u aadi lahay xataa ma aadi karo, iyadan saa u kor fadhiyaa.
Walaalka muslimkahow, caawi walaasha maanta ku baahan oo xanuunsanaysa. Ifka ayaa waxa laiskugu taraa. Walaalka muslimkahow, ka farxi walaashaada xanuunsanaysa, ugu tuur waxaad awoodo lambarada shaashada kaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raqiiruun Maxamuud, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda lidmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.